Iyada oo guud ahaanba maanta dalalka Islaamka laga xusayo munaasabadda Ciidulfidriga ayaa kumanaan ka mid ah shacabka gobolka cagaaran ee Gabiley iskugu soo baxeen garoonka weyn ee magaaladaasi si ay u ogaan tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaana shacabka reer Gabiley tukashada salaadani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo culimaa udiinta magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
الحمد لله الذي سهل لنا عبادة في شهر رمضان، حيث صمنا يوما باردا ولطيفا.
Waxaan jecel lahay inaannu hambalyo u dirno dhammaan shacabka muslimiinta, dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada qaranka, dhammaan shacabweynaha gudaha iyo dibaddaba. Waxaannu leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaal, waxaannu jecel lahay munaasibadda gobol ahaan inaynu uga faa'iidaysanno shacabka reer Gabiley, inaynu ku baraarujinno hawl muhiima oo runtii ka bilaabmi doonta gobolka, oo ah diiwaangelintii ay ka warqabteen ee la diiwaangeliyey codbixiyayaasha dhammaan reer Somaliland. Kaadhadhka qaadashadoodiibaa ka bilaabmaysa gobolkeenna 8-da bishan inagu soo socota. Hawshaasi waa hawl aad iyo aad u muhiima. Hore waxaa looga soo qabtay gobollada Saaxil iyo Awdal, iminkana waxay ka dhacaysaa gobollada Togdheer iyo gobollada Maroodi Jeex oo aynu ka mid nahay marka loo eego xagga sharciga doorashooyinka. Iminka waxaynu u baahan nahay gobol ahaan qof kasta oo isdiiwaan geliyey inuu kaadhkii qaato. Aynu kaba tiro badan nahay gobolladii hore ee la ictiraafsanaayay reer Somaliland.
Fursaddan qaaliga anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadaha muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha gobolka cagaaran ee Gabiley meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaas la mida waxaan halkan jecelahay inaan idhaahdo ciid mubaarak, salaanna uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan qabanay. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha deegaanka, annagoo ka faa'iidaysanana munaasabaddan ciidda, waxaan jecel lahay dadweynaha reer Gabiley inaynu isku baraarujinno, inaynu u diyaargarowno sidii aynu u qaadan lahayn kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka saddexdaa ee doorashada madaxweynaha, baarlamanka iyo golaha deegaanka.
Uga faa'iidaysanayaa sida guddoomiyaha degmadu sheegay Barasaab, reer Gabileyna meel kastoo ay joogaan salaan baanu u diraynaa iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaan salaan qaaliya uga sidaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, madaxda qaranka dhammaantood oo aan wakiil ka ahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad salaanta uga guddooma. Waa xuquuq dastuuri ah oo qofka muwaadinkii uu leeyahay inuu wax doorto, lana doorto, kaadhka codayntana u qaato, adigoon meel kaleba keegin, sida guddoomiyaha degmada iyo barasaabkuba sheegeen. Waa cod ka maqan gobolnimada Gabiley.
Waayalna Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.